Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay fulinayso wakaaladda biyaha Burco, kuwaasi oo ay ka mid yihiin 7 ceel oo ah soolarta cadceedda. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale daafuray mashaariic horumarineed oo maamulka wakaaladda biyaha Burco ay hirgeliyeen oo ah gaadiid iyo qalab wakaaladdu soo iibsatay. Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey mashaariicdaasi.
Mudane madaxweyne, halkan inaynu taagannahay oo wakaaladii biyaha Burco oo meesha qaranka u adeegto dhinaca biyaha. Shaqaalaha kuu muuqda ee ugu ballaadhan gobolka ayaa ka shaqeeya oo dhan 400 oo shaqaala ah, waxayna leedahay 22 ceel oo dadka biyaha laga siiyo oo afarta koone magaaladuba ay rushaashad ku meedhaan. Mudane madaxweyne, wakaaladdu waxay dabooshay baahidii degmada ka jirtay ee biyaha, xaafad walbana biyo joogtaa ayay helaan. Mudane madaxweyne, boodharkaa kaa dambeeya waxa weeye waxqabadkii sanadka aanu qabannay oo ah 3 ceel oo ceelasha dhaadheera oo la qoday. 22-kii ceel 3 ka mid a sanadkan baan qodnay, wakaaladana qoday oo qarashkeeda ku bixisay, maadaama ceelashii hore hay-adaha internationalka naga bixi jireen iyo miisaaniyadda qaranka. Dhaqaalihii ka soo baxay wakaaladda ayaan ururinay oo saddexdaa ceel sanadkan ku qodnay. Waxaa kale aan soo iibsanay gaadiid badan, waxaan kaloo soo iibsanay mashiino, waxaan soo iibsanay 20 kilomitir oo beeba oo beebka waaweyna aan hore loo dhigin, 6 iyo 8 iyo 4 oo aan dadka xaafadihii biyaha gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Bulshada biyaha IDP-yada oo kale waxaanu gaadhsiinay biyo ku filan, sidoo kalena bilaash baanu ku siinay biyaha maadaama dad jilacsan yihiin oo ay iska bixi karin. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashadaad noogu timid annagoo shaqada iyo qarankan u haynay ku sugan. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa saaka inaad noo dhagax dhigtid 7 ceel oo soolara oo laga bixinayo miisaaniyadda qaranka haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane madaxweyne, caqabadahana haysta waxaa ka mid ah in biyaha Burco ay lahayn keyd biyood, sidoo kale guryuhuna kayd biyood ma laha, annaguna kayd biyood ma lih. Waxaan ku wadnay in beebku iyo ceelka marka la istaaro iyo qasabadu isku xigto. Sidaa awgeed 24 hours ceelashu way shidan yihiin, way istaaran yihiin. Shidaalkii maanta halku marayo dunida ka maraya waynu ognahay. Keed la-aan baana haysa. Waxaan doonaynaa mudane madaxweyne inaad keedka noogu dartay miisaaniyadda qaranka.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadda dhagaxdhigga mashaariicdaasi horumarineed ay fulinayso wakaaladda biyaha Burco ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo diinta iyo awqaafta.
Intaa madaxweyne waxaan ku darayaa, sidii aad adigu amartay miisaaniyadda waxaan ugu darnay meel kayda oo magaalada biyo Burco ay yeelato. Mushkiladuse waxa weeyaan u baahan yihiin in sarfey culus la qaado. Berigii hore magaalada biyaheedu waxay ka iman jireen 5 ceel oo halkan jaamacadda ka yar shisheeya oo galbeedkaa ku beegan jaamacadda Burco halka xarunteeda. Laakiin iminka 22-kaa ceel waxay ka yimaadeen afarta jahaba, bari, koonfur, galbeed, jaha kastoo aanay ka imanin ma jiro. Markaas halka hawsha ugu cuslaanaysaa waxay noqonaysaa kaydka sarfeygiisa halka laga qaaday waxaan la isugu keenayo. Taasoo kale waa hawl wakaaladda iyo wasaaradda u taalla iyo farsamo yaqaanadooda. Laakiin taas horta ku bushaaraysta, waa madaxweyne waa idiin amray in kayd wax ka mida miisaaniyadda laydinku daro.
Ugu dambayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku bogaadiyey maamulka wakaaladda biyaha Burco dadaalada ay ugu jiraan horumarinta biyaha gobolka Togdheer iyo mashaariicdan kala duwan ay fulinayso wakaaladdu.
Aad iyo aad baan bogaadinayaa wakaaladda biyaha ee Burco. Warbixintiina waana deeqday, shaqo wacan oo farsamo qabateen. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad horumarkaas sii wadaan oo sii kordhisaan. Dhammaan waan bogaadinayaa madaxdiina iyo shaqaalihiinaba. Dadkuna inta badan wayd ka mahad sheegteen. Qorshayaasha idiin yaalla ee ama ah solar ama ceelal la kordhiyo iyo kaydbana waa hawl wanaagsan. Waxaad nasiib bashaare noqotaan magaalada qule la hubo inay biyo ku filan haysato. Waa idinkii Ceergaabun dalka, inta kale waa haraadanti magaalooyinka kale booyaa looga wada dhaameeya, 60 kilomitir baa qaar looga soo dhaameeya, kuwa kale way sii durkayaanoo dee ceelasha yaraa booyadu waa dhamaynaya.
Markaa taasina waa nasiib inaad biyaha si fiican u isticmaashaan, mustaqbalkooda ilaalisaan. Sidaa laydin tilmaamay waa xil idin yaalla. Shaqo wanaagsan baan idin rajaynayaa, waa idin ducaynaynaa, waa idinla garab taagana wixii tabar waxay taag reebta mooye aad.